Igaga dhow inaan baktiga cuno. War soo hadal wanaagsan maaha? War Soomaaliya ma lacagteeda la ila leeyahay? War tolkay oo meel allabari ku qaba neef ariga inaan ku darsado ma qalad baa? War ma qalad baa? War Daarood ma caynayo, war Hawiye ma caynayo, war Dir ma caynayo, war Digil iyo Mirifle ma caynayo, war Jareer Weyne ma aflagaadaynayo. Laakiin aniga haddaa arko gabar Habar Gidira iyo gabar Abgaala, gabadha Habar Gidirta ay soo xigto iyadaan siinaya libaaxayga. Waa markii la kaftamayo, waa markii laysku laandheereynayo, waa iska caadi. This is TikTok. Laakiin aniga markaan ahay wiil Soomaaliyeed oo Idris Beebe la yidhaahdo, Abgaal iyo Hawiye iyo Daarood iyo qabiil kale ma caynayo. Inta meel soo fadhiisto laangaab, bakti, addoon, qaniis ma dhahayo. Waa ka weynaaday, cira igu taal ciro. War aniga gub markuu ii siyaado waa inuu caqliga ii siyaadaa. Laakiin lacagtayda ilama lihdin Abgaalow. Hiidka hadduu idin gaarsiinayo libaaxayga, boowayaal iyo baawayaal anaa iskale, anaa iskale. Hinihi ha ila imaanina. Haddaa caynayda xiise u qabtaan, idinma caynayo hadda, idinma caynayo, idinma caynayo. Waa jirta aan jeclaa inaan idin caayo, idin karbaasho. Habeenkii markaan seexanaya aan dhihi jir waagi mubaryo, laakiin hadda waa ka toobad keenay. Ilaahu ha igu celin, Ilaahu caayda Abgaal ha igu celin. Iguma celinaysid. Ilaahu ha igu celin, Ilaahu ha igu celin. Adaan kaa maangal Abgaal mar labaad inaan u xidxidto. Haa, waa ka weynaada waxaas. Waxaan ogahay haddaan maanta gabar Abgaal ah haddaan profileka soo saarta, gabdhihii shala la sawirayay, Motorolaha lagu sawiray iyo maaqa wuxuu ahaa Nokia 35, haddaan gadaal soo saarto, waxaan ogahay wiilka Daarood, iska dhaaf Hawiye, wiilka Daarood iyo wiilka iyo gabadha Daarood ee aniga saaxiibka ila ah ee aan meeshan aan isku baranay inaysan commenti qurux badan iisoo qoran, leeyahay: "War oday Idris, nin oday baa aheed, maxaa kugu dhacay in adeer?" baa la ii leeyahay. Haddaan filterkii ka hadlo, if I talk about the filter, meel dheer aan arkay aan idinkala hadlaya walaalahay. If I try to talk to explain about the filter, Soomaali o dhan baa caynaysa, odaygii baa ahayd, maxaa kugu dhacay baa la leeyahay. Laakiin ma samaynaya waxaas. Abgaal caydeeda haddaa xiise u qabtiin, idinma caynaya aniga. Abgaalow, haddaa rabtaa inaa igu soo riixdaa inaa aflagaadiyo, idinma aflagaadeynayo. Habar Gidir waalwaalan waa ay joogtaa social media, iyagaaba iyaga uun iska caaya, iska celiya. Ha kuwa caydiina ku raaxaystaa jooga oo Habar Gidira, kuwa jecelna inay caayaana jooga, kuwa habeen iyo maalin inay qolada kasoo furtaan rabaa jooga, kuwa inay idinla dhooqaystaan rabaa jooga Habar Gidira. Kuwaabaa idiin daaya aniga. Laakiin maalintaan arko wiil Habar Gidira iyo wiil Abgaalo meel ku xifaaltamaya, libaaxayga kan Habar Gidira iskale ani. Am I clear? Hadalkayga ma cad yahay? Waa cad yahay hadalkayga. Hadalkayga waa cad yahay. Laakiin ballantii aan idinka qaaday 2 sano ka hor, ballantii aan idinka qaaday 2 sano ka hor ahayd inaan qabiil Soomaaliyeed aflagaadayn, weli waan ku taaganahay. Wallaahi baan Daarood cayn, wallaahi baana qabiil Hawiye ka tirsan cayn, wallaahi baana Digil iyo Mirifle cayn, wallaahi baan Jareerweyne cayn, wallaahi baana Dir cayn. Laakiin tolkayga meel uguma harayo. Madaxshu maalintay qabaan oo mid Abgaala oo meesha u joogo, midideeda waa soofaysana aniga. Micnaha libaaxaygaan tirsanaya, laakiin ma caynayo. Saasaan soofa. Xaggeen uga haraa? Kama harayo. Anyway, soo dhawaada, soo dhawaada. Yab, libaaxaygaa laygu haystaaba. Libaaxaygii ma aqiraan u diraa? Xaggeen u diraa hore? War aniga ma taqaanaan yo, wallaahi bilaahi iyo tallaahi. Haddaa i leedihiin libaax mahadirin oo in adeerkaaga Habargidir libaaxa siinin, walaal, idinkama yeelo. Abgaalow, idinkama yeelay taa.